Marka koowaad waan kusoo dhoweynayaa dhammaanba marti sharafta kala duwan munaasibadda tan ama kulanka wadatashiga hanaanka casriyeynta adeegyada dowladaha hoose oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo hay-adda UN Habitat. Barnaamijkan oo runtii in muddo ah soo socday oo ay heshiiskiisa la saxeexay sanadkii dhammaaday aakhirkiisii, runtiina ahaa inuu iminka inoo bilowdo, oo maanta jaanisku ina siiyey inaynu muxuu ahaay wada fadhino. Runtii waa bogaadinayaa marka koowaad, waa soo dhoweynayaa dhammaanba dowladaha hoose iyo kasoo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwanba. Barnaamijkani runtii wuxuu ahaan doonaa kolley laba qaybood iminka. Qaybta koowaad oo ah furitaankii shirka. Qaybta labaadna waxay noo noqon doontaa insha Allah discussion ama doodo ku saabsan barnaamijka iyo qaabka u soconayo barnaamijkan ama muxuu ahaaye casriyeyntan dowladaha hoose. Waxaan ugu talagalnay qaabkiisa inuu noqdo afar qaybood si guud ahaan aan ku wada soconay. Afartaa qaybood oo ah qaybta koowaad oo noqonaysa sidii loo casriyeyn lahaa dowladaha hoose oo loogu bedeli lahaa digital, loogana guuri lahaa habkii hore manualka ahaa. Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu, iyadoo waajibaadkeeda shaqo ama doorkeeda shaqo markasta uu yahay inay qeyb ka qaadato horumarinta digitalka ama sidii loo casriyeyn lahaa dowladda qaybaheeda kala duwan, oo runtii sanadkii 2020kii ay diyaarisay barnaamij dhammaystiran oo ah in laga dhigo laamaha dowladda ee kala duwan digital, oo muddadaana soo socday oo dowladda dhexe ay ku shaqaynaysay, qaybo fara badanna noo qabsoomeen, ayaa waxaa noo hirgashay inaynu maanta u gudubno dhinaca dowladaha hoose, taasoo ay qayb ka tahay hay-adda UN Habitat oo runtii maanta barnaamijkan qayb weyn ka ah. Barnaamijku wuxuu ahaan doonaa system qaabkii loogu bedeli lahaa dowladaha hoose systematic, noocyadooda kala duwan ama adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan siday dhammaanba u noqon lahaayeen system, iyo weliba shuruucdii lagu maamuli lahaa iyo qaabkii shuruucdeeda iyo nidaamkeeda loogu samayn lahaa. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona insha Allah barnaamijka tababaro la tababari doono sistamyada marka la hirgeliyo ama la isla afgarto iminka, oo doodeenna ugu weyne ay noqon doonto maanta sidii loo samayn lahaa iyo baahiyo ay dowladda hoose u qabaan iyo muxuu ahaaye qaab dhismeedka aynu u dhigayno iyo sida uu shaqaynayo iyo shuruucdooda markaynu isla waafaqno in la sameeyo ama la tababaro shaqaalihii loogu talagalay muxuu ahaaye barnaamijkan ama shaqaalihii ka shaqaynaya sistamyada. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona insha Allah inay wasaaraddii hay-addu ka wada shaqayn doonaan xafiisyadii ay ku shaqaynayeen muxuu ahaaye shaqaalahaasi dowladaha hoose. Runtii barnaamijku waa inoo furan yahay, dhammaantiinba waa idinku soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.